Walaalayaal, sida sheekha nii sheegay, waa programkeeni qiimaha badnaa aan kula taliye talama qaadanaysa iyo sheekheena Sheekh Maxamuud Xasan Abu Talxa oo naga kala imaanayo xaggaas iyo Toronto iyo Salt Lake City iyo sheekha oo Denmark joogo iyo xagga farsamada walaalkeen Mukhtaar oo inoo joogo Minneapolis, Minnesota. Haddaan dhex galno su-aalaha sheekhuna Faadil, su-aasha koowaad run ahantii waxay ka timid gabar Soomaaliyeed. Gabadhan Soomaaliyeed way aad bay kugu mahad celinaysaa. Waxay leedahay: Sheekh Abu Talxa, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha kuu saaro kelimadaha qiimaha badan iyo bulshada waxaad u hayso. Waxay leedahay su-aasheedu: Sheekhuna Faadil, waxaan ahay marwo la qabo, zawj aad u qiimo badanna wuu qabaa, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahaddaas iskale. Aniguna waxaan isku dayaa inaan noqo gabar raaliyada ah, Ilaahay subxaana wa tacaalana raaliyad ha iga dhigo. Waxay leedahay sheekhuna Faadil, mar walba waxaan isku dayaa inaan raali geliyo zoojkayga, aan wax walba aan tallaabo kasta aan qaadayo inaan isaga la tashto ama aan weydiisto wax kasta, anigoo og isagoo ii diideynin, laakiin qalbigayga iyo dabeecaddeyda baan rabaa inaan isbaro inaan raaliyad noqdo. Laakiin dhibaataday haysato xagga zoojkayga ma aha, waa dadkii bulshada, hadday noqoto qaraabada, hadday noqoto deris, ayaa marar badan arkay inaan zoojkayga aan baari u ahay ama aan dhinaciisa aad ugu jajabanahay. Waxay igula taliyaan marar badan ayay igu dhahaan: "Waay aan ninkaaga aa mar walba wax walba ugala tashanaysaa?" Anigana arrintaas aad iyo aad bay ii dhibtay. Run ahaantiina sheekh, waxaan ka baqayaa shaydaan inuu waddo qaldan imariyo. Sheekh, waxaan kaa codsanayaa, maxaa igula talin lahayd si uu jeceylka aan u qabo zoojkayga iyo raallinimada aan rabo inaan noqdo? Maxaa igula talin lahayd? Falyatafadal mashkuuran wama'juura, sheekhuna.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. Marka koowaad, in badan baa waxay soo gaadha ee walaalaha way ku salaamayaan, way ku jecel yihiin, way kuu mahad celinayaan. Anigana waxaan doonayaa inaan dhaho, waxaan idinku soo duceeyaa, ghaybka ayaan idinku soo duceeyaa. Waan idinka guddoomaa mar walbaba mahadcelintiinna, waan idinka guddoomaa mar walbaba salaantiinna. Qalbigaygaan fadhiisiiyaa, boosna ooga sameeyaa xubbiga iyo jacaylka ku dhisan lilaahi wa fillaah, alla daraaddii subxaana wa tacaala. Waxaana doonayaa inaan idiin sheego oo marka koowaad iyo labaad iyo saddexaad aan ahaynba inaan Ilaahay daraaddii idiin jeclahay, jacaylkaana uu yahay midaan Allah ugu dhowaanayo, rajo weynna aan ka qabo carshuraxmaan hooskiisa inaan hoos fadhiisanno inta aan isu jecel lahay Ilaahay dartii, maalinta aynan jirin harkaa carshuraxmaan ma ahane har kale subxaanahu wa tacaala. Haddii aan intaa ooga tago, waa la iqabaa, nin wanaagsan baa iqaba, shukran, waad ku mahadsan tahay. Ninkaasna jazaahu Allahu khayran, wuxuu sharfay gabarh Soomaaliyeed ayuu sharfay oo uu wanaajiyey ilaa ay ka mahad sheegato. Aad iyo aad baan oogu faraxsanahay. Waxyaabahay dhegahaygu maqlaanna waxaan ugu jeclay waxaa ka mid a markii baabka laga hadlayo inuu ninku xaaskiisa yidhaahdo, gabadh wanaagsan oo qiimo badan marwadaas ayaa xaasii ah, ama gabadhu ay dhahdo, nin qiimo wanaagsan, nin wanaagsan oo aad u qiimo badan ayaa zawj ii ah, laakiin intaa iyo intaa dee waa bini aadame ayaan doonayaa in tala la iga siiyo. Gabadhan marka mahad gooni ah ayaan u celinayaa. Weliba Ilaahay bayba ku shukridayoo waxay tidhi Ilaahay baa mahad iska leh subxaanahu wa tacaala. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, gabadhu waxay tidhi waxaan isku dayaabay tidhi inaan raalliyo noqdo. Wallahi waa derajo weyn, hanii'an laki. Wallahi waan kugu boogaadinayaa oo waan kugu tahnideynayaa oo waxaa weeyaan waan kugu ducaynaynaa. Isku day waa run, waa wax la isku dayo li'anna jannadaadaa ku jirta. Waa wax la isku dayo li'anna Allah subxaana wa tacaala baa kugu karaamaynaya. Waxaadna ka duulaysaa xadiidkii nabiga sala allahu alay wasalam, hadday haweenaydu shanta waqtina tukato, bisheeda Ramadaanna ay soonto, xubinkeeda tarankana ay xumaan ka ilaaliso, zawjkeedana ay ateecdo, Sideedda janno ee albaabka midaad rabta ka gal baa la yidhaahdaa. Marka gabadhani waa gabadh janno doon ah, adduunyadana raaxa doon ah. Aan ku celiyo labadaa jumlo, waayo waa laba kelimo muhiim ah. Gabadhani waxay u muuqataa inay tahay gabadh janno doon ah, adduunyadana raaxa doona. Limaada? Jannadoon weeye ninkeedii ayay leedahay inaan raalli geliyaan doonayaa. Adduunyadana waxay doonaysaa sacaado iyo liibaan iyo itmi'naan, deganaan, xasilooni iyo qanaaco inay ku noolaato. Maa sha Allahu calayk. Talow gabadhan oo kale Allah subxaanahu wa tacaala inuu noo badiyo soo ma aha midaan doonayno inaan Ilaahay ka barino subxaanahu wa tacaala. Waxay leedahay gabadhaasi wax walba oon doonayo inaan qabto, yacni anigoo og weliba inuu raalli iiga yahay ayaan haddanana ayaan kala tashadaa. Allahu akbar. Runtii aad baan ugu faraxsanahay caawa inay su'aashan ugu horumarta ila talida, waana iijaabi weeye. In badan baa waxaanu maqalnaa waxyaabo dhegaheenna wasakheeya. La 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 la, tani caawa dhegaheenna waan ku cugaynaa ama waan ku culaynaa ama waan ku carfinaynaa ama waan ku idgooninaynaa. Gabadh kastoo Soomaaliyeed oo imaqlaysana imaqli doontana, arrintani waxay u tahay gabadhani sharaf bay caawa u keentay oo u soo jiiday ragga moodaya gabdhaha Soomaaliya inay waraabo u yihiin. Gabdhahan baa ku dhex jira qiimaha badan ee khaaliga ah. As'alu Allah, Allah waxaan oga baryaa gabadha biasmaa'ihi alxusnaa, saacaddan dambe een joogno een weliba salaad maqrib oo wakhti dambe nagu gaadhay aanu tukannay, Ilaahay inuu u xifdiyo subxaanahu wa tacaala awlaaddeeda iyo zawjkeeda, caqiidadeeda, cibaadadeeda, camalkeeda, maalkeeda, tawxiidkana uu ku dilo, kuwa raallinimada jannada ku galana Allah inuu ku daro. Waa gabadhan iyo gabadh walboo doonaysa inay waddada ayadaa ay marto. Laakiin gabadhu waxay ka cabanaysaa, ninkeeda kama cabanayso abadan. Bala dhegaysta dadkii doonayay ee in badan ee niyad jabka ku dhacayow, bal caawa niyadiinna iyo maxaa la himiladiinnu bal kor ha tagto. Oo su'aashani waa su'aal zaad iyo sahay noo aweeye, sahay bay noo tahay, zaad bay noo tahay, jiscin bay noo tahay. Su'aashaan aniga ii tahay, saa'ilka abudacwaa bay u tahay, waxay u tahay dhammaan intay dhegaysanayso oo dhan. Gabadhani waxay ka calaacalaysaa dad in badan laga calaacalay, waa dadka caadiga ah iyo deriska, oo ay leeyihiin limaada aad ninkaaga wax walba aad u weydiinaysaa? Su'aashani reero badan bay dubisay. Su'aashani kama yimaado dad caafimaad qaba, su'aalahan oo kale kama yimaadaan dad wanaag raadisa, kama yimaadaan su'aalahan oo kale, kama yimaadaan dad qiimo ay la leedahay jannada, su'aalahan oo kale kama yimaadaan dad ay ummadda Soomaaliyeed inay ishaystaan jecel, su'aalahan oo kale kama yimaadaan. Waxaan kugula talin lahaa haba la saaxiibin qofka maalinba hadduu noocaa kugu dhaho. Waxaad yeelaysaa cidda ku jecel ee wanaaggaaga jecel ee raalliyooyinka ah ee ku faraxsan qaabkaad adigu u fikirayso, kuwaa la saaxiib, dheg ha u dhigin inta kale. Bini aadamka haddaad wa in tutic akthara man fi lard yudiluuka can sabiili illah. Dadka in badan haddaad warkooda maqasho, walle adigana waad khasaari. Imaamu Shaafici, irdaa'u nnaasi gaayatun laa tudrak. Bini aadam in la raalli geliyo shay la gaari kara ma aha. Waxaad yeelaysaa carafti falzam, waddadii dhabta ahayd, laamigii wanaagsanaa ee toosnaa, alsiraatu almustaqiim ayaad haysaa. Sacaado adduunyo iyo liibaan aakharo ayaad haysaaye, gows dambeedka ku qaniin, dhegna ha u dhigin. Wa idaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaama. Adeerna kala kaxee, reeruhuna way noo kala soocan yihiin, xooluhuna way noo kala soocan yihiin, carabkuna waa noo kala duwan yahay, mustaqbalka iyo qaabkaan u aragnana isku qaab ooma aragno. Dullinimo waxaad u taqaana darajaan u aqaanaa. Allahu akbar. Aan ku celiyo kelimada: dullinimo waxaad u taqaan anigu darajaan u aqaan. Aan ku celiyo mar labaad ama mar saddexaad: dullinimo waxaad u taqaana oo ah in ninka wax walba la weydiiyo, asaga la daba socdo, laga dambeeyo, adigu dullinimaad u taqaan, aniguse darajaan u aqaan. Wallahu aclam.
Baaraka allahu fiikum sheekhuna, wajazaka allahu jannat alfirdaws alaclaa. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ku saara sheekhuna Faadil.